Dee waxa weeye waa Qur'aan, waa kalaam Allah wey. Inaad ixtiraamto oo Qur-aanka aad ixtiraamto oo diinta inaad ixtiraamto waa kugu waajib, maadaama qof islaamaa tahay.
Maasha Allah.
Intaas waa iga talo. Soomaaliya AJ family dee saxaab baynu nahay. Dadku markay meeshaada ku yimaadaan, ugaas, ixtiraam.
Aniga adiga hadalkaagana waa ku hadalkaa lagama dhexgelin, waa lagu ixtiraamay. Ixtiraam kale taa ka hadlaysa waa kee?
Maya, marka qofku uu ku yimaado inaad dadka ixtiraamtaan oo aad tuurtaan ma fiicna, inaad dhegaysataan. Haddii wax xun qofku ku hadlo waad tuuri kartaa.
Qofka martiga iyo martida iyo aniga oo weliba oo legend ah oo yiri aniga qof wixii walba oo dhacay maaragta waa ka toobadkeen, haddaan wax qalad dhahay qof walba hay cafiyo, qof walba waa cafiyey. Wixii dhacay loo soo faahfaago waa qalad. Marka inaad ergacleen maxkamadda, aniga adiga laba qof oo saaxiibaan nahay. Ii noolow, waanadaadan waa qaadanay. Waad mahadsantaha walaalkay qaaliga ah.
Aad baan idiin salaamaya, ugaas.
Sidoo kale walaalkay. Horta ninka la yihahdo Somali Cowboy, horta TikTok waa kana oo ujeedaa. Welcome to TikTok again aan ku leeyahay, welcome to TikTok, profoundly welcome to TikTok. Ma waxaa waaye haddaa aan ku arka adoo cirka u socdo anoo Soomaaliya iska lalaadinaya dhaba isagaa siinaa.
Hal qodob baan rabaa inaa yarkii maxkamadda hadda aan ka dhaho AJ, laakiin dhamayso halkaa.
Laakiin meesha waxay tahay marka
AJ, waa ku salaam. Waxaan jeclaa lahay aad aad adinku waa wada fadhidiin, laakiin waxay rabnaa jaanis hamar ii siida maadaama aanu marti ahay inaan baxana ay aad u dhowda.
Okay, waxay dhihaysaa isug walaalkay, hadalkaa ku siinaya, hadalkaa ku siinaya waxay isug dadka meesha way buuxiyeen. Ninka la yidhaahdo Somali Cowboy, marka aad Soomaali tahay oo rabtid korina aadid, horta dhalinyaro waa ku taageeran, dhalinyaro dabaday kugu dhagaayaan. Waxay rabaan meesha joogaan inay ku fadhiisiyaan. Aniga TikTok ceel xamra ah waa ogtaa umalaynaa, qof kastoo Soomaali ana wuxuu ii yahay equal ii yahay. Gabadhan shalay walaashaya markii lagu soo dhegay waa u hiiliyey, waxaa ugu hiiliyey Soomaalinimo, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Gabadh walaashaya oo marwe ah, ayadoo diintii la yidhi ka baxday oo muslim ma tihid, ha u hiil. Wadaadaan keenay, wadaadadaa yidhi waa ujeedaa maanta inay madaxeeda xiran yahay ee sharaf nagula joogto foreverna walaalaan nahay. Inaan isdagaalno isqabsano lagama yaabo. Qofka bini'aadamka markuu lejan yahay uu qof fiican hore u socday waa aqaanaan oo u hiiliyaa. Wiilka haddadan waxaa maanta dhan gari aad hadlaysay waxaa isugu keentay qaladaan gala. Ilaah subxaana watacaala cafi Soomaaliya, anigana waa kanaa walaalkiinaan ahay, hore u socona, cadowga aan la dagaalamo. Wixii hore marka wixii aniga hadda daama dhahayba aniga walaalayaal way cafiya Soomaaliyey, waxa aniga wax hore aan dhacay laygu keenaya maxay tahay hadday ahayn wax kale soo moogid. Wiilkaas marka meesha waxaan usoo saaray waxay ahayd inuu ku dhaho nin waa ku maqlay waxaad ku hadashay, nin walaalkay aad tahay, walaalo macaano. Dadka Itoobiyaanka aniga xataa waa dhibcahay, dadka waddankeena ku dagaalsan, walaalow hore noo wad, hore aan u soconno. Laakiin maadaama uu rabo inuu wixii soo faago, aniga markaas ani asaga waa ku kala baxay. Anina ciyaalka xaafadda ahay ogtaa umalinaa saaxiibow, ciyaalka waxaan ahay markii iskooleyda aan nahay oo lakac lakac banaanka taas soo istaagno, saraha seebiyaan gees intaan tagno aan lakac lakac laan kusti ku dhashay waxaas dhihi jirnay. Qof soo caay uma istaagi. Marka aniga dadka reer Muduga ah iyo ilma adeeraday aan marka soo caay ka xanaaqaan, anigu mudan kaa galaya mana kula hadlaayo. Ciyal Xamar waa ku taageeraan, Soomaali waa ku taageeraan, walaalkeena hata waqti kaama dhuminayni, businesskaaga qabso, hooshaada qabso. Ani TikTok Soomaal waa kuu taagan, waa kuu fadhiyaa. 1,800,000 oo qof aan kuula fadhiyaa oo inta ah 2,200,000 oo milyan halkan kugu fadhiya, aan dhehe milyan waa kugula fadhiyaa. TikTok haddii la dhaho maanta qof iga laan dheereysan TikTok ken, Soomaalinimo iga laan dheereysan, qabiil halkaas iga yahay, ma fahantay? Walaalkay waa ku wataa, hadal maa kuu dhiman? Annaga su'aal kuma weydiinana dambe, su'aali waa naga dhammaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaan rabaa inaan dhaho yes, caayda iyo aflagaadadii inta badan dadka xanaaq way jiraan. Annaga ciyaal xamaranahay, waxaas waa ka gudubnaa. Hal kelmadaa raba inaan ku darsado, kelmadaas oo ah horta dadka gaaleysiiyo aniga waa igu dhacday, dada iga horreeyey. Wadataan maxaa yeelay diinta Islaamka waa diin nasteexo iidaabana tiriba. Idinka waxaa ka dhigaysaan diin argagaxa ka dhigaysaan. Wax fiiri, tusaale ahaan hadda mathalan qof hadduuba kusoo hor istaaga hadda Soomaaliya waxaa jirto toos gaal a ahay ku dhehaysaa jirto wixii qaadatay. Qofkaas ma wuxuu kaa mudan yahay inaad sawirkiisa iyo balaayadiisa soo qaata wareejisid, mise wuxuu kaa mudan yahay inaad qofkaas aad istaraatiijiyo kale aa ula yimaatid si qofkaas aa ku kasban lahayd qulubtiis? Nasteexada lagu sheegaa waa midaas. Mid labaadaa rabaa inaan ku daro, midaas oo ah wadaadada Wadaadada dhan ma rabo inaan faarada wada galo, laakiin kuwa hadda matalan Cabdiraxmaan waxaa maqlayay sawirkaygu soo qaatay, calaamad kirishtaanka la soo dul saaray, energyaa galay, waqtigaa galay, lifea lasoo koray, waa la murmay, waa la hadlay. Walaalow, sheekadan waaba dhamaatay. Energygan aawadiin ha la geliyo la dagaalanka cadowga Itoobiyaanka ah. Hal qof aad diintiisa iyo balaayadiisa aad iska daba ordaysaa, dal dhanaa laga qaadanayaa, oo dalka haddii la qaato oo cadowga uu soo galo, taasoo micnaheed uu yahay hadda ummadda soo dhamaatay. Marka caqliga ha shaqeeyo, doqonnimadan iyo muxuu ahaa waxaan maanta oo dhan qofkan laga fiirinaya keliya. Hadda aniga waxaan aaminsanahay dadka qaar wadaadada sheegto inay dadka negativity keliya ka raadiyaan. Ani aaminsanahay, tusaale yaraa ku siinaa, Soomaali Cowboy aniga ahay, 9 bil Itoobiyaankaa la dagaalamay, dhinac walbaa ka galay, xitaa diintooda waa soo fahmay, soo ma? Hal mar inaa meel soo fariistay islaamnimada shaki ma gelinin. Waxaan ka hadlayaa keliya kaba soo qaata 9-ka bil hadda ugu dambaysa mogta qof soo qaadanayo wanaagyadaas, wanaagaas difaaca dalka. Fiiri, Itoobiyaanka in lala dagaalamo ciyaar ciyaar maaha, dadaa ciyaar ciyaar u malaya, waa halis weyn waay. Waxay aniga duruuf igu kaliftay five more cameras inaan guriga ku xiro. Dadka ma fahansano sheekada. Markaa bilaabay oo aan ogaaday inaa cadow public noqday oo dalkayga aan difaacayo, heer waxaa gaaray nafsadeeda u boqo. Maraykaan joognaa, waa is ognahay, qoryaal la wada wataa, laakiin waa lagu mishimi karaa. Weli fursadaas way bannaan tahay mogta. Qofku dhahaayo ninkan dalkeenu yani muxuu ahaa u dhabar adeegay ama nafsadiisa halis u geliyey, qofku dhahaya ma leh. Muuqaal 8 years ago la soo qaatay, maxaa la lahaa AJ, hal mid rab inaan ka hadlo walaalo, maanta dhan aan islahaa maxaa hilmaamsan tahay? Organization waxaa jiro Church World Service ee dhahaan oo Xuseenka laftirkiisa uu soo qaatay, uu leeyahay waa gaal kuwaas la shaqeeya. Dadka waxaa lagu gaadaa Africa joogo, Soomaaliya joogo, dibadaan markaa soo geshid, waxaan waa non profit, magac gaal ha iska wataan, like waa non profit, ma fahamti? Hadday ku dhahaan kaalay qaybta editing wax noo qor, blog noo samee, waxyaabahaas hadday ku dhahaan, dembi ma aadan gelin. Inta badan iyaga waxyaabaha serviceka dad ummado kala duwan, kala diin ah, weliba waxaa u badan dadka resettlementiga u sameeyaan waa resettlement agents, dadka yaqaano hay'adaha dadka soo dhoofiyo. Soomaalida 99.9 waxay ku imaadeen Catholic Charity-ga. Dadka marka waa lagu khiyaanaa, waxaa leeyahay bal fiiri magaca churcha meesha ku qoran, waa wareega blogga u qoray ee lagu leeyahay. Blogga markay akhriyaan, hadday akhrin lahaayeen wax fahmi lahaa, iska fiicnaan lahayd. Meesha waxaa ku qoran ciid iyo qaabkaa u ciiday iyo dhalinyaradii iyo baashaalkii iyo xalwadii iyo buskudkii ah blogga ka helaysaa website-kooda markaa geshid. Ma wax xun mise wax fiican? Diiniyan waa wax fiican, maxaa yeelay ummad dhan oo diintaada aanan haysanin aa usoo bandhigaysaa diintaada. Meeshii la rabay in wanaag laga dhigo, isla marka tuustana lagu sameeyey magacaas kaniisadda Soomaalida ee ka argagaxdo iyo waxaa lis ag dhigay magacii Java gaala kasoo dhex baxay. That's unfortunate, mogtahay? Waxaa laga yaabaa dadkaas samaynayo inay og yihiin oo on purpose ay u samaynayaan. Weli muuqaaladaas way ku jiraan TikTokyadooda, waa ka heli kartaa dadka. Marka taas inay fahmaana muxuu ahaa aniga bal ila fiicnaan lahayd. Asxaabta kale u dhaafaya.
Okay, waa la soo kala horeeya Cabdul iyo Salwe, mid ha qaato. Cabdul qaado, Salwe si wax yariisa maadaama kaam ku furanta. Codka muudkaa ku jirta awowiis. Cabdul muudkaa ku jirtay haddadan. Okay, Cabdul waxaa waaye reer Ohio waaye.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Warniyo horta waa idin salaamayaa
Islaan qaaliya.
dhammaantiin iyo dadka maaragtay meesha ku jira. Aniga waxaaba dhihi lahaa ninkan Iftin waaba nin dulqaad badan runtii. Aniga dulqaadkaas ma lihi. Ma fahamtid?
Reer Ohio tahay, reer Ohio waxaa la yidhi dagaalka ka horeeya.
Maya, fiiri, gafku waa dhacaa, bini aadanaan nahay, qofka qalad waa samayn karaa. Hadduu ninkan yidhi qaladkaasaa dhacay waana toobad keenay, ma fahantay? Ma shacabka Soomaaliyeed baad u toobad keentay mise Ilaahay baad u toobad keentay?
Ilaah subxaana watacaala.
Ha, marka waxaan in la bunbuniyo oo hawada la sii geliyo taasaa qalad ah, ma fahanti? Mideeda kale dad badan waxaana fiiri kaniisadaha dadka badana ma yaqaanaan waa social services waaye.
Wakaas.
Hadda ka soo qaadoo kale hadda magaaladan deganahay waxaa ka jirta waa Lutheran Social Service. Niman badan oo de ahludiin ah baa ka shaqeeya. Waa non profit, waxayna haystaan wax la yidhahdo 501(c)(3). Inaan maaragtay haddaa rabtaan waa idiin sharaxayaa. Waa tax exempt, waa charity waaye, dad badanay keenaan.
Non profit waaye.
Magaaladan waxaan aqaanaa anigaan deganahay Soomaali oo gaal ah oo masiixi ah oo kaala doodaya diinta.
Oo soo taagan oo ku dhahay aniga masiixi baan ahay. Ma fahanti? Marka qofkaasoo kale diintii waad kala doodi kartaa oo waxaad dhihi kartaa, waniyahow, aniga annaga Nebi Ciise waa aaminsannahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo diray Nebi Maxamed oo ah nebi dambi. Qofka fiiri, sideedaba horta qofka diintu waa inaad u nasteexaysaa. Waxaan hadda ka hor daawaday inaad maaragtay, waana helaysaa, waan idiin raadin karaa, Sahan Diineed. Ninka dhallinyarada waddanka waa hore inta soo galay oo masiixiga noqday oo diinta kirishtaanka maaragtay faafin jiray, markii dambe library buu soo galay, kutub buu akhriyey, diintii buu maaragtay buu soo islaamay. Marka wuxuu yidhi, adduunku waxaa ugu nibcaa buu yidhi Soomaalida, because wuxuu yidhi Carabta markaan la dooda ama dadka kale islaamka waxay leeyihiin annaga diinteen islaamka saanay ogoshahay, annaga saan waay. Qofkii waa kula doodaya. Soomaaliga wuxuu leeyahay eyga ku dhal was adoo Soomaaliya baa anigu arrintan dagaalkaa ka soo horreeya. War hedha, saas maahan. Qofka u nasteexay, qofka maadaa wax u sheegi karaa.
Exactly.
Ma fahanta? Marka diinteenna annaga waa nasteexo. Ilaahay baan maaragtay na faray, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay. Qofka waa loo nasteexayaa, waa loo dejiyaa, waa lala saaxiibaa, wixii waa laga dhaadhiciyaa, kutubkii waa loo dhiibaa, masaajidkii baa la keenaa, qofka si tartiiba. Laakiin qofka haddaad dagaal ku bilowdid, de qofka waa kaa cararayaa. Ma fahanta? Marka waa idin salaama niyo. Waxaan ku leeyahay hore u soco. Mideeda kalena toobadkeenka annagoo dhan buu noo furan yahay. Ilaahay baa loo toobad keenay. Haddii shacabkii aad u maaragtay u sharaxday oo aad tiri, waniyow, qalad baa iga dhacay, qaladna waa dhacaa, muxuu u dhacay? Fiiri, Soomaalida waxaa tidhahdaa, war waxaan muxuu u dhacay lama yidhahda, maxaan ku xalinaa mugti. Marka niyo hore u soco. Aniga waa saan kuu sheegay, waa iga maaragtay, you got a lot of patience.
Cabdullah la dhahaa, reer Ohio waaye, well educated waaye. Marka Ohio tagtid ii sheeg ninkaan sida madaxweynaha lagu soo dhaweynaa.
May red carpet aan kuu dhigaya balan waay taas.
Waa maqlaysaa? Okay,
Abayna waa salaam.
Cabdul, si sharaf leh, sharaf leh, ikraam haddaa iyagoo ajay 2 minutes and aad iyo aad 100%. Cabdul, ani waxaa ilaa hadda fahmi la'ahay, waxaa laga yaabaa dadkaas kale in arrimo kale ay jiraan. Ilaa hadda waxaa fahmi la'ahay inuu personal attack yahay wax socdo, in Ethiopianka iyo arrimaha la diidan yahay. Yani waa kala fahmi la'ahay. Maxaa yeelay Cabdulo, intaadan daadii inta maqana daawanaysay, AJ waxaa ku lahaa hadduu qalad dhacay, xitaa aniga waa run TikTok ina weliga isma lahayn TikTok aa soo fariisanayso, waa ashaadina isma lahayn. Laakiin Soomaalida waa sensitive, waxbaa laga iibiyey already, ereygan gaalka lagugu shabadaynayaa, it never ends. Wax alaali waxaa ka hadashid haddaad leedahay Soomaaliya duufaana kusoo socod, kuma dhegeysanayaan. Maxaa yeelay meel uga dhigtay. That horta waa problem.
Igana Allah waxay reysaa, waxay reysaa Shablaala soo qaban le. Shablaala saaxiib, inaa soo qabto ma rabtaa? Ii sheeg, gacanta uma taagna. Shablaala, ku soo caboweys, ku soo coraan lahow.
May waxaan rabay emphasize Abdul wuxuu dhahay, exactly that's the point. Meeshaan ummadahan kale hadda, ummadahan kale anagaa soo dhex galnay, Carabta ha ahaato, kuwan kale diimaha dhaqamada waxaan kala duwan wato ha ahaadaan. Marka la isku imaado, la wada sheekeysanayo, la wada qaraaxinayo, ummadaa leeyahay mugta. Soomaali meel waa isugu imaan. Aniga qurbaha intaa joogay waxyaaba horta waxaa jirto AJ inaa ogtaa umalaynaa, baadiyaha Maine, right next to the ocean, horta guri ka gatay.
Waa arkay.
News Cabdulo iyo AJ iyo inta kale meesha ku jirto, Salma, Soomaalidii waa isku dhacnaa jirto. Waxaa iskugu dhacnaa kuu sheegaa, waxaa rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Book aan qoraa jiray 6 years ago, Call Me American. Horta magacii waa lagu qabsaday, Call Me Somali maxaa ugu dhigi weysaa layidhahay. So xasuuso expressionkii, don't judge the book by its cover. And meesha waxa looga hadlayo waxay ahayd qaabka lotteryga ugu guuleystay, halgankii la maray, State Departmentiga, siriqaha faraha badan iyo dhibaatooyinka jir, waxaasoo dhan. So it doesn't make sense Call Me Somali mogta. Waxaa la yiri jabtaraa qoray roommates iyo dhalinyaro isla nooleen. Waxaa iri, review this walaalayaalow, if you have any issues let me know. Cid refuse garaysa male, and I don't want to sit and wait mogta. Markuu buug soo baxaa la yiri, maxaa saas u yeeshay, yaa gardaran waa mogtaa sheekada. Markaas waxaa la sameynayaa waxaa la isku dayay, well, this is 6 years ago, in diinta laga saara la isku dayay. Waxaa la yidhi Cabdiftin masaajidku uu caayay. Maxaa laga wada mataqaanaa muuqaalada ilaa ku jiraan.
Shaqalaala hadduu saaran yahay soo qaba, iga raalli ahow.
Ah, soo qabsa u diray ku socda.
Maya, hal mar raba inaan kusoo gabagabeeyo. Masaajidkuu caayay waxay ka wadeen, waxaa dhahay buug waxaa ku qoran markaa akhrisid 5 a.m. in the morning wadaadka irdu soo istaaga, irdu soo gargaraaca. Dhalinyarada waa leeyahay habeenka 2 a.m. aljeefana mogtahay. Ma run mise been? Wixii waa run. Problemka wuxuu yahay waxaa laga dhigay I marka waxaa saas ma aha. Diinta waa sidoo hadda Cabdul sheegayay, xaqiiqa in la sheego, furfurnaanta, waxyaabahaas qofka nasteexa u tahay. Ana hadda maxaa laga faa'iiday? Communityga laga dhex saaray, and that's the way it works mogta. Baadiyana iska soo degay, waxay ku leeyihiin maxaa la lahaa, everywhere you go waxyaabahaas email direena and magaalada lagaa bloogaya, sheeko noocaas. So this is 6 years ago. Wallahi waa ka gudba. Cabdul suu sheegayaa dulqaadka aa soo maray fahamta cid xitaa email aa diray. Waxaa idhi nimiyo haddaa niman rag tihiin, rag waaweyn oo bidaar leh oo gar leh aa idinku jiro, qaakiin ciro leh, awowayaal ah, let's sit together. Wixii apologies, wixii dhibaato dhacay oo ah diyaara u ah. Waxaa la yidhi, "No, that's not gonna work." Marka xoogaa Soomaalida sibay isku fifiirisaa. Waxaa lagu leeyahay, waxaa ani waagi waxaa la yidhahay adoo 4 sano joogta see buug qori kartaa? That's nonsense aa la yidhi. Anagoo 30 sano joognaa meesha fadhinaa. Adiga waxaasoo dhan kasoo gudub. Qofka awooddiisa shakhsiyadeed u dhaaf, sheekadiisa shakhsiyadeed u dhaaf. Hadduu diin ku xadgudbo, se wax u jiraan dheh. Hadduu ka raaligeliyo, ka soco. Marka isku dhegdhegaan iyo maxaa qofkaan shaatiga uga dhigantaa maanta dhan kadib jiitamaysid iyo qofkaana dhulka la galaa, war maxaa ka faa'iidaysaa? Ani meela diiradda ii saarneed barnaamijkan halista ah laftirkiisa markaas u fiirisid, la dagaalanka ama la dagaalanka waa dhinaya yani maxaa la dhihi jiray, soomaalinimada iyo kor u qaadidda midnimada iyo waxyaabahaas. Dhalinyar fara badan aa soo raacay. Xilli hadda runta marka la sheego aan qof online inaan kula dagaalamo aan diyaar u ahay ma ahayn, ma rabin, umana mar maba u diyaar garaysnaynba. Laakiin markii magaca ereyga gaal la isticmaalay waxaan eri waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Ummaddu waa inaa u sheegtaa inaa muslim tahay. Shalay iyo daraad waa sheegay, waa la aamini waaye. Saaka waa soo ashahaatay, weli sawirada waa la wadwadaa anagoo calaamada kiristaanka ay saarantaha. Marka haddee dad waxaa nugu dhex jiro diinta nala sheegto, laakiin xaqiiqatan diinta in dhulka ay gasho laga cararo dad ka shaqeynayo oo wadaadda nala sheegto, qaarkood Soomaali nala ah, dhalin aan nugu dhex jiraba. Taas waxaa jeclaan lahaa dhalinyarada inay fahmaan. Maxaa yeele qofka maxaa anaada, what do I do? What's next? Maxaa kaloo samayn karaa? Wax hadda ii furan Ya.
Ethioobiyaankaaga daba ord. Ethioobiyaankaaga daba ord.
Maya, yani waxaa ka wadaa expectationka maxaa wad fiiri hadda tusaale ahaan AJ hortaada anoo fadhiyo haddaan kaba soo qaadba matalan ya diintii u gafi anoo hadda ku daawanaya, waxaa ku leeyahay Soomaalida cadaadiskoodii wixii ka dhibsaday, sidaas awgeed waa xanaaqi, waa carar. Intaas dadee dad ugu jirtaa oo la orordaa, war waa kaasaa, waa gaal mogta. Marka hadda anaa dagaalamaayo oo diinteeda ii dhaafa ku jiro, dagaalka kale the opposite side waxaa waaye maya maya oo ku riixayna diinta kuma jirta. Diiniyan waa qalad waxaas. Culummada waaweyn maanta hadday meeshaan fadhin lahayd, waxaa ka hadlaynaa dadka jaamacadda Al Azhar iyo kasoo baxay oo xitaa Soomaalida qaarkood, culummada waaweyn markay meeshaan soo fadhiistaan, waxaa aniga aaminsanahay dadka sawirkayga qaatay, calaamada kiristaanka saartay oo wadaaddo sheegto aan isdhihi karo waa khawaarij, in dadkaas la cambaareen lahay aniga aan aaminsanahay. Dhibka jiraa wuxuu yahay wadaadadii unavailable waay, meelo kale iskaga mashquulsan yihiin.
Maya, ani waa idinka baxaya. Intaasaa dembi ah, sababtoo ah qof muslina inaad ku sheegtid gaal, qofkaas maanta culays badan buu kaa qaaday.
Aad iyo aad.
Ha, marka waa arrin aad maaragtay. Aniga niyo waxaan aad u jeclahay Sheekh Khaalid Yaasiin. Waxaan jeclahay AJ isku magaala joogtana umalaynaya. Waa nin
AJ noo soo qabo wadaadkaas.
Waa nin African American ah. Intuu qof uu ninkaas soo muslimiyey diinta Islaamka, ninkaa uu ku soo hagaajiyey, it's unbelievable. Nimanka hadda Islaamka ninkaa uu ku soo hagaajiyey, it's unbelievable. And maanta Islaamka ninkaa uu ku soo hagaajiyey, it's unbelievable. And codka igu soo noqnoqonaya.